Ha, iminka shan wasiir baa hadda iscasilayaa.
Marka
Aadan Ibraahim wuu iscasilay, xoghayaha degmada Boorama Dr. Cabdifataax Maxamed Bulbul wuu iscasilay. Dhinaca kale, xoghayaha abaabulka degmada Boorama Kulmiye Maxamed Caynaan wuu iscasilay. Xoghayaha isboortiga ee degmada Cabdisalaam Geese Cilmi wuu iscasilay. Xoghayaha xidhiirka degmooyinka Boorama Xuseen Faysal Xuseen wuu iscasilay. Gudoomiyaha abaabulka Sheekh Cali Jawhar ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar Cabdixakiim Cismaan wuu iscasilay. Shan wasiirna hadda iscasilayaan, ma garat?
Dhinadeer, horta xisbigii Kulmiyey qab baa ku dhacday, ma garata? Xataa arrinka cajaa'ibka leh waxa weeye
Lacagtii ololahana may bixin weli, moogti.
Wax yar bay soo fureen xalay bay wax yar soo daayeen oo badnayn oo xafiisyadu ku howlgalaan.
Maxalay fureen?
Wax yar oo xafiisyada iyo dadka ay u magacaabeen guddida kambeynku ay ku howlgalaan oo waan iyagaba ka goyn. Niyow lacag badan oo ma hayo Muuse uu kambeynka ku galo, wuu hayaa, laakiin ma rabo da inay ka khasaarto. Xaqiiqi baynu markaynu xaqiiqi ka hadlanay, inaadeer, anigu ma garanayo siyaasadda gobolka Awdal taalla. Reer Awdal faahiyo waxay u haystaan in sida Somaliland lagu tartamo Gobolka Awdal lagu tartamo, gobolka Awdal lagu kala baxayo.
Ma waa handicap.
Tartanka gobolka Awdal yaalla waa ka Somalilandta kaleba yaalla. Sawirka maanta Somalilandta kala bixinaysa waxa weeye, naadeerow, Kulmiye Kulmiye xataa reer Kulmiye waxay og yihiin in yow tabartiisii ay luntay. Anigu arrin kale xoogaalan waan hayaayoo ah Muuse hadda meesha uu marayaa meeluu ka soo noqon kara maaho dadka marlabaad ku hanan karo. Muuse iyo dadku waa isnaceen.
Ha ha
Muuse Daahir Riyaalaha tala wacan siiyo ku War Muuse doorasho qabo, xilka si qurux badan isaga wareeji, taariikhtaasaa kugu filan.
Aad iyo aad.
Muuse markaa hadda qorshihiisu waxa weeye inuu doorasho galo, tartankaa galo, marka laga guulaystana si qurux badan u wareejiyo. Muuse bartii udmaray buu marayaa, kama sokayso. Marka in adeer Kulmiye Kulmiye ku daay.
Ha, xaqiiqdu waa taa weyn. No, laakiinse nimankii waaweynaa TikToka joogee, Jibriil Yunis, Shakaal iyo ragga doorkii iyo Haasaawiye iyo Khadar Boorame iyo xitaa Jibriil Yunisnimadii bay ceeb ka dhigeen oo ceebeeyeen. Hadhow tolo markuu cod yar hela Kulmiye, waxay dhihi doonaan baan u malaynayaa, waxay dhihi doonaan baan u malaynayaa, Waddani baanu hayn miyaa talo? Xitaa daranka reerkii bay ceeb u soo jiideen, moogta.
Horta Eeg horta faahiyo, in adeer reer Awdal dhibka haysta ma taqaanaa?
Wallaahi bilaahi tallah.
Hadda siyaasadda waxaa noo muuqda in Kulmiye iyo Wadaniba codka Tog Dheer yaalla ay ku tartamayaan, oo maalmahanba beel baa afka laynoogu rida la yidhaahdo Habar Jeclo, Habar Jeclaa ku biirtay, qoladay ku biirtay aad bay uga sacabsintaa, qolo kalaa xaggan ku biirtay. Macnuhu wax kale maaha, degaan ahaan intay degaan iyo codkay leeyihiin baa cod midaysan oo meel isku raacaa. Waa cod markaa xisbiyada guulu keeni karaa, waa cod xisbi uu ku biiraa xisbigaas guul ku hanan karo. Codka Awdal yaallan dhibaatooyinka haysta waxa weeye, sanadooyinkii hore oo dhan wuxuu ahaa cod kala qaybsan, sababtoo ah laba ku-xigeen oo taswiiro lasoo qaatay ayaa mar kasta isla hal magaalo, maadaama codka ugu badan ee gobolka Awdal Boorama yaallo, halkaa magaalunbay ku wada tartamaan oo cod 50-50 unbay kala qaadan jireen. Laakiin doorka waxaad yar moodaa in Awdal laftirkeedu codkeedu uu noqonayo codka doorashada Somaliland saameynta ugu weyn ku yeelanaya, jaangoynaya. Marka codku meel isku raaco, waa xisbiga uu raaco waa cod guulu horseedi karaa. Laakiin marka labada xisbiba gobolka Awdal ay kala soo noqdaan natiijo 50-50, codku marka hore markaa muhiimadda xisbigana muhiimad badan uma yeelanaya, doorashada tartankeedana qurxin saasa male, waa doorashunbaa ka dhacday, doorasho barbardhaca gobolka ka timi. Laakiin hadda gobolka Awdal codkiisu hadduu meel isu raaco, wuxuu noqonayaa codday wax jaangooya.
Damaa gobolka Awdal majoritigiisu wuu israacay, majoritigiisu waa Wadani, moogti.
Imiga sida muuqata ha sawirka baxaya hadda waa sidaa.
Haa, dee maana de waaba sida xaqiiqda tahayba. Iminka qof gobolka Awdal joogo oo Kulmiye u codaynaya, shacabka codeeye, shacabku ma jiraan.
Waxa weeye hadday jirtana waa tiraya.
Eeg Waaba iyadoo dhaqaale la bixinayana la siiyeen macdala, waaba iyadoo bilaa dhaqaalaaba.
Wallah meniyo Kulmiye inadeer waxa weeye bari ilaa galbeed wallaahi sanadka aad bay ugu xunta.
War xataa heer wuxuu gaadhay Heer wuxuu gaadhay xataa khalkhalka siyaasadeed ku yimid iyo jahawareerka maanta Kulmiye ka dhex taagan.
Haa dee, haa.
Gabileyba wuxuu magacaabayay guddoomiyaha kambeynka nin 2 sano ka hor iscasilay oo xisbiga Wadani ku jiraa loo magacaabo. Maasuu ninkii ku yidhi, "Waryaalaha weydiiside, anigu sunigii beri hore iska baxa, wareera dhaaf." Waxan eeg, xataa Kulmiye isaga laftarkiisa baa xataa war iska hay. Hadda markaad eegto guddida kambeynka cidda loo magacaabay ololaha gobolada iyo waxaan lagu kala qoray, hal qof oo saameyn ku leh oo waxa weeye horjoogayaashii qabaa'iladii, qabqablayaashii dee reeraha horboodi jira xataa ma jiro. Dad la garanayaba maaha. Marka wallahi
Baan kuu salaamay Faaya saaxib, ii waran.
Wallahi kheer wallah.
Assalaamu calaykum ilmaada reyaal.
Haa, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ha, iminka niyow shan wasiir baa iscasilaya, ma garatay? Arrintaa iminka Hargeysa ma lagu hadal hayaa kaartoon soo adaa joogay?
Wallaahi xalay oo u dambeysay maqlayay in adeer wasiirro way iscasilayaan, wallaahi waan maqlayay.
Anu kulley
Weliba niman xukuumadda ka shaqeeya laftooda ka maqlayay.
Anigu dee xogtan anu xogtan dee waxaan ka soo ogaaday.
Ha, hal wasiirun bay magac dhabeenoo ninka Cali Mareexaan la idhaa baa dhowaan iscasilaya, laakiin wasiirro kalena waa la sheegayey, laakiin halkaa wasiirun baan magaciisa ka maqlay, Cali Mareexaan ninka la idhaa oo warfaafinta hadda haysta.
Haa, ma anu shan wasiir baan hadda maqlay dhinaca madaxtooyada, ma garatay?
Laba iscasilay, laba iscasilay, toban laba iscasilay oo kuusoo diray.
May ku dhawaaqeenba?
Ama labadaa waan ogahay.
Sugaan eegaya. Labada ogtay soo maaha?
Labadaa.
Waxaa iscasilay Awdal Media, Saylic Media, mid kaloo isna gobolka, shan xubnood oo gobolka Awdal ka soo jeedaan hadda iscasileen.
Labadaa waan ogahay.
War Kulmiye way u dhammaatay inaadeer qalalacdi baa socotaa.
Ma kuwa Gobolka lix bay iska casilay hadda, ma garatay?
Waa lix weyn tiradooda guud.
Ah, xogeyaasha bay iscasilay moogti.
Aniyo qolyaha iscasileysaa ma ku xumaynun bay ka tahay mise siyaasad ahaan bay isleeyihin hadda waddan wax ku darsada?
Ma garatay? Ha, waxay ka tahay hadhow wuxuu rabaa maybe in loo badaayo maadaama iska yahay qof iska xirfadiiqaanuna meeshiisa yar ka shaqaysta moogti.
Hadda faahiyoonad xasuusta mooye, Daahir Riyaale xilliyadii doorashadii 2010-kii dabayaaqadii niman caynkaasoo kale iscasilay. Nimankii Kulmiye war naga tagu ku uriniyow kii wasiirada idinka dhigay baa nafgelin weydeen, ama annaga maxay nagu soo biireen nimankii mustaqbal dambe oo siyaasadeed
Dadkani waxay hankay siyaasadday rajo ka qabaan in wadankii mataqaanaa isbedelayo oo ay madax cusub imanayso ay ogyihiin. Dee ninku shakhsiyadda qofka ilaalin maayo, isagu inuu wax noqdu rabaa in maadeer marka siyaasaddu.
Inadeerow hadda toobad dan lama aqbalo. Ninka wasiir soo ahaa intii Muuse fadhiyey ee bishii 30 cishaa, iminka doorashadii 28 cishaa naga xiga, 28 cisha iyadoo ka dhiman iscasilay.
Ma ragga Qaar baa iscasilaadooda xukuumaduhu ka dalbadaan mucaaradku.
Aduu haa, laga yaabaa in gacan mucaaradna ku jirto qaarkood.
Sida iminka Cali Mareexaan oo kale waa heshiis, ma garat?
Cali Mareexaan midda kale isaga iyo Muuse
Cali Mareexaan oo kale waa heshiis oo waxaa laga yaabaa in safaaradda Mareykankaba loo bedelo, moogta.
Warmay wallaahi arrinku waa iska adag.
Hadda ma garatay?
War Habar Jeclaa iyadna
U dhamaatay inaad Kulmiye intii taageeraysana afxumo unbay meelaha la taagatoo dadkii bay kasii yaacayaan, moogtahay? Waa waxaa kuuri hareeraha lagala yaacay inaad dooda riqiisay hayaan. Xitaa dadka caadiya Kulmiye ku jira waa dad wada cadhaysan, wada caytamaya, shakhsiyad qof ilaalinaya. Xitaa qofkani doorka siyaasadda meel alla meel ka soo gala male, isaga ummadda ayay kala dileen. Marka xisbiga Kulmiye dadka u hadluunag waa nuucadiisu waa noocaa wey waxa ku dhex jira. Marka in waddanka la dhaafiyo hareeraha lagala yaaca waajib weeye.
Waayo waa ku salaamay.
Ha, soo dhow walaal Saki.
Horta nin waliba fikir buu leeyahay. Qoladan wadan horta way geriraysaa, saas u geriraya doorashada la gaadhin, moogta. Anigu inaadan Kulmiyaana walaalo fikirkayna wax
Adu maxaa tahay? Qolo maan tahayna?
Nin habara walaalo.
Qolo maana tahay?
Nin habar.
Maxaad Kulmiye ku taageertay?
Inaadan waxyaalo badan baan ku taageero. Eeg, waxa weeye nimankani markii Siilaanyo joogayba macaarid Garxaajis may ahayn, aan ku warrama marka eeg.
Maxaad ku taageertaan kuri? Maxaad ku taageertay Kulmiye?
Waxaan ku taageeray mabda iyo
Kulmiye 7 sano Kulmiye eeg, Muuse Bixi 7 sano dalka ka soo taliyey. Okay, wuxuu qabtay iyo wuxuuna qaban waad ogtahay, wuxuu saxay iyo wuxuu khalday waad ogtahay.
Wuxuu xumeeyey iyo wuxuuna xumeeyeyba waad ogtahay. Marka maxaad ku taageertay?
Waxaa ku taageeraan kuu sheegayaa, wuxuu intuu qabtaa ka badan. Wuxuu u qabtay dalka barigii hore laaluush baa.
Muxuu qabtay? Muxuu qabtay?
Anaa kuu sheegi Walaal, waxay muse quful bay u bixiyeen, waxay ugu bixiyeen laaluushkii, musuqmaasuqii, wuxuu dhan uu joojiyey. Eeg madax.
Okay, musuqmaasuqii wuu joojiyey, ka soo qaad. Okay, musuqmaasuqii wuu joojiyey. Listen, listen, musuqmaasuqii wuu joojiyey baa tiri. Okay, muxuu dadka musuqmaasuqii markii la joojiyey lacagtii ma isagaa qaatay oo dadka kale shaqaalaha inbuu ka xaasiday ee cuni lahaa ee faraha badnaa, oo lacagtii isaga keliya qaatay, mise lacagtii waxba dadka loogu qabtay?
Dee waxbaa lagu qabtay, soo dadku isagoo dhisay me.
Okay, maxaa tusaale ahaan laga qabtay gobolka Awdal oo kale? Uu degay miyaa?
Uu degay dee, ma qaadi kara doodaas.
Waa la degayaa moogti, waa la iska degayaa moogti.
Ma qaadi kara dee, wax cad meel ma keeni karo, waa noocaa weeye.
Ama la iska degayaa moogti, waa la iska cararaya, waa la iska degayaa moogti. Inta la iska kaa soo qabsadaa la iska kaa degayaa moogti. Yaa waa la iska kaa leeya kulmiyaane yaa wadani waa iska la iska kaa leeyahay moogti. Waa la iska kaa soo galaya sida loo soo ordo daf, waa la iska kaa soo dhahaa. Talow muftaday ku socdaan baan is idhi. Waxaan anigu nimankan lagu kuma anaa tiin malayna dabada ku lugo nimi curyaamin yihiin baan wada malaynayaa moogtay, lugaha ku wada dabada ku wada socdaan. Ay, wallaahi billaah yaa Mugabe, Mugabe, bal hadal, bal Mugabe, bal hadal.
Rag gala siniyo shaqa keer bixi rabaa hal mare.
Ah, okay, bal Yusirow hadal adigu. Waa kan idaacad baaba u daaranba, waa inaga maqan yahayba kani. Bal hadal qofkan kale wataa tish leste ti tisa hayste tisa hayste miyaa?
Haa, Warfaahiyo waa tiis haysta inaad arag. Tiis haystaa ku qoran.
Haye, bal siidaa bal adigu.
Anigu Kaah baan wataa kow, isbedel doonkaan ka mid ahay laba, xusbigaa dalka rogay inaan laga qabtaan doonaya. Nin reer Hargeysa ah oo Araba oo daanta Axmed Dhagax deganna waan ahay. Dee wakaa. Eeg su-aashii imikaad weydiinaysay
Okay, waa fiican tahay. Gobonimadu.
Su-aashii imikaad weydiinaysay dad badan baynu weydiinaayoo reer Kulmiya waxay ku odhanayaan lacagtii baa laga qabtay. Meeday markaad tidhaahdana waxa lagu leeyahay waxbaa lagu qabtay. De wax lagu qabtayna cidi kuu sheegi mayso.
Ilan corruptionka hadduu madaxweynuhu qaatay, hadday dadku qaataan waa isku mid un moogta.
Inaadan markay dadku wada qaataan baa ka dhow, waayo markaa lacagta way wareegaysaa, dad kale gaadhaysaa, xataa shaxaad baa lagu helayaa.
Way wareegaysaa ha.
Eegada. Isaga yaa shaxaadaya iminka? Muuse yaa shaxaadaya waa kane.
Xitaa shaxaad lagu helayaa beentama.
De haa, Muuse yaa shaxaadaya waa kane.
Ah, wallaahi bilaahi tallahi.
Marka dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah lacagtii oo la iska xanibtay, waxqabad la'aan, dadkii oo la isku diray, ma garanaysaa? Dee waadiga arkaya, dee Isaaqii baa sii kala dhaqaaqay inaad kowdhi. Iminkana xaggiinaabay u soo wareegtay iminka. Wallaahi balla iga weligay Samaroon ma kala maqan yihiin kasii kala yihiin, laakiin haddaan maqlayaa Habar Carfaan, habar sidan mamaan moodanba ina habar idinku jirteen aan idinla kaftame. Marka inaad raw aniga qudhaydu shaqaan ku jiraaye ninkan dalkaa laga qabto.
Inaadeer way jirtaa Inaadeer way jirtaa. Gobolka wuxuu soo adeegsaday qabyaalad iyo kala qaybin buu soo adeegsaday. Niman u shaqeeya oo isaga ka amar qaata na wuu soo adeegsaday. Waynu iska ridaynaa, reerna reer ma saarnaniyo.